Ahaan nolosha idinka idinku roganaysaay saaka noo samra, xeer hoosaadkii baan furaynaa, waana naga diyaar. Xildhibaan maanta xuquuqyaha lahaa helaya ma jiro. Kow ay ka tahay xaggii dhaqaalaha, mushaharkaygu waxa laga gooyey, lacag baa laga gooyey. 3 sano ayaad halkan maalin walbana xaadirisaan, xaadirisaadna xaadirisaan. Rag waaweyn baanu nahay, golayaasha caalamka la isku xaadiriyo. Mudana guddoomiye, haddii aanu nahay wakiiladii qaranku soo doortay, waxa naga maqan xuquuqo badan oo idinka idinku maqan. 3 sano ayaad halkan maalin walbana xaadirisaan, xaadirisaadna xaadirisaan. Rag waaweyn baanu nahay, golayaasha caalamka la isku xaadiriyo. Shirgidoon ahaan idinka saddex xubnood baa tihiin. Maalin hal qof joog oo maalintaad timaadaan, isla saacaddaad timaadaanba labaa baxa, qof baa hadha. Shaqaduna waxaad had iyo jeer u tirisaan ragaa qeybaha badan ee mas-uuliyiinta ee lasoo doortay ee karaamada leh inay xaggooga dhalishu tahay. Golaha 10-kaa la furaa. Waxaasoo dhan waxa weeyaan 3 sano waxaynu ku soo jirnay cagajiid. Isbeddel baa dhacay, isbeddelkaasi sanad iyo badh baa inoo hadhay. Goluhu istaraatiijiyad buu sameeyey oo ku shaqaynayey. Waxa weeyaan dhaliisha xaggaygu baad usoo had iyo jeer keentaan, laakiin saaka waxaan ummadda u sheegaynaa inay shirgudoonku dhaliisha leeyihiin. Waxaanuna diyaar u nahay inaan xeer hoosaadkii furno oo iminka laftigeenu weliba soo gudbino. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, mudane guddoomiye, golaha miisaaniyaddiisa sida caadiga ah ma cadda oo wax transparent maahan. Golaheenu waa gole isla xisaabtanka. Haddaynu idinku caddaan weyno ood xisaab xidhkana tusi weydaan, wax allaale wax lagu shaqaynaya iyo wax ummadda loogu shaqaynaya oo maaragtay institutionada kale qaranka lagula xisaabtamaya dhici mayso. Taa waxay dheer, xildhibaanada mudanayaashii, xildhibaan maanta xuquuqyaha lahaa helaya ma jiro. Kow ay ka tahay xaggii dhaqaalaha, mushaharkaygu waxa laga gooyey, lacag baa laga gooyey. Miisaaniyadda soo looga gooyey ma jirto. Miisaaniyaddan sixinay laguma dhaqmin. Sanadkii hore waxaa la yidhi 23-kii baa lagu dhaqmayaa. 23-kii dhaqaalihii waxaan helaynay haddana nalama siinay, dhaqaalo badan baa nalaga gooyey. Taasi waa qodob. Qodobka ii raacaya waxa weeye xildhibaanka constitutionadii meelihii laga soo doortay, constituency-gii kuma noqon karo, dhaqaale maaragtay hagugu noqdo ma haysto. Xildhibaanada caalamku waxay leeyihiin xafiisyo gaara iyo xildhibaan waliba leeyahay. Xuquuqaha uu leeyahay waxaa ka mid a xoghayn awal buu leeyahay. Maaragtay waxaasoo dhan ay kuma hayno. Marka waxaanu doonaynaa xuquuqyaan lahayn inaan helno xildhibaan ahaan anagii barka aanan inaan qaranka u shaqeyno. Markaa shirgidoon ahaan nolosha idinka idinku roganaysaay saaka noo samra, xeer hoosaadkii baan furaynaa, waana naga diyaar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.